Maanta waxaanu ka hadlaynay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah qalbigeenna. Waa caruurtayada, waa quluubtayada, waa beerkayaga, waa kuwa aanu dhallay, waa kuwa aan naf iyo maalba ayaga aanu ka hormarinno. Rabbulciza wuxuu leeyahay qofka ka taga oo ka baqaya kana inuu ka dhinto ilmo kadibna gadaashiisa ay dayacmaan, falyattaqu Allah, Allaha ka baqo subxaanahu wa tacaala. Alistiqaamatu salaaxu alaabaa, salaaxu alabnaa, wa kaana abuuhuma saalixa. Ilmahaaga inuu wanaagsanaado haddaad doonayso, adigu toosnow, adigu istiqaamo la imow, adigu salaada ku dadaal, adigu soonka ku dadaal, adigu cibaadada ku dadaal, xalaasha cunideeda ku dadaal. Ogowna maalinta qiyaamo waxaa lagu weydiin doonaa arrintan iyada ah ee mas-uuliyadda ah. Qaala jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War ehelkiinna iyo caruurtiinna naar ka ilaaliya. Wa'mur ahlaka bisalaa, nabigaa lagu yidhi salaada amar ehelkaaga, wastabir calayha, laa nas'aluka risqaa. Arsaaqad annagu kuma weydiisanayno, annagaa ku arsuqayna, laakiin adigu reerkaaga cibaadada iyo salaada. Ma doonaysaa arsaaqad waasaca? Ma doonaysaa arsaaqad waasaca? Adigu salaada ilaali, reerkaagana wanaagga u sheeg, caruurtaadana wanaagga u sheeg, caruurtaada tarbiyo wanaagsan tarbiye. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmari isma. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidda uu mas-uulkeeda uu hayo ee mas-uuliyaddiisa uu hayo. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kulligiin waxaa tihiin qowsaaro wax la raaciyey, qof walbana waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo waxa la raaciyey. Waxa ugu weyna waa alqudwa alxasana, waa inaad noqoto mid lagu daydo ilmahaaga. Markaad adigu aad waddada aadan waddada istaagin, oodan fadhi ku dir ku mashquulin, oo aad u shaqaysato, oo asaga aad la fadhiisato, oo masaajidka lagaa helo, oo qur'aanka aad aqrido, oo aad arko asagoo uu ku arko adigoo wakhtigaaga ka faa'iidaysanhaya, markaasuu ilmaha kugu dayanaya. Wa ilaa wallaahi inuusan ilmaha kugu deynaynin. Ilmahana waxaan u baahannahay inaanu barno alcaqiida alsaxiixa alsaliima. Yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunaya laa tushrik billah. Luqmaan muxuu ku mutay in la ammaano oo zamankan aan qur-aanka aqrino ilaa qiyaami saaca? Muxuu ku mutay ma taqaanaa? Wuxuu ku mutay, wuxuu ilaaliyey, wuxuu ka soo baxay xuquuqdii lagu lahaa ee xagga caruurta abuu ka soo baxay. Suuratu Luqmaan aqri, ilmahaaga caqiidada bar. Markaad weliba waddamadan aad joogtaan oo ay waddamada muslimiinta waxbaa ku caawinaya, xaaladan ayada ah khaas bay u baahan tahay. Yaa bunaya laa tushrik billah, waa inaad caqiidada saxda a bartaa ilmahaaga, waa inaad ka dhigtaa qawiyu khuluqun matiin, mid akhlaaq wanaagsan leh waa inaad ka dhigtaa. Salaada waa inaad si dhaba u toosisaa, aad adigu u toosisaa si uu ilmahaagu salaada u toosiyo.